Lahayd shalay markay magaalada timaad, bal dhegeysta, magaalada markay saa u soo gashay, hadday inta xagga tagto ay dhihi lahayd, uu dhihi lahaa hadduu Bilaal yahay, "Soo dhowaada, gabadhaan martida noo ah noo joogta." Dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay showgaas nagala soo qayb galaan. Gabadhu waa gabadhiinii, dhib ma jiro. Laakiin yaa u tegi kara? Dhabarkeyga ku jirta, dhabarkeyga ay ku jirtaa, muga dhabarkeyga ay ku jirtaa. Haye, orod marka u dacwow kuwii shalay ku xiray ee liindhanaanta futada kaaga shubaayay. U dacwow hadda liindhanaanta kuwii futada kaaga dhibcinaya. Kuwaana hadda waxaan u karbaashaa annagoo intaas xaq dhowraynay dadkeena, ayagoo xirxiraya aan u xurmaynaynay, aan mataqaan dadka kaleeta yac uga lahayn iyagoo Soomaalinimada dulminaya, in ay ku tusaale qaataan inaan wax ka dhibi karno, aan wax walba shalay uga samirnay, oo gabdhaheenan ta xireen aan ka aamusnay, oo wiilasheenan ta xireen aan ka aamusnay, ay maanta nagu eeflagaadaynayaan naag annaga dadkeena ku tilmaanta Amxaaraan ka jeclahay, inaan nidhaahno show ku qabsamaysay, intay adeerta iska raaxaysatid, laabo, baasaboor iyo wax qaadatid, iska laabo, inaan niri darteeda u karbaashaya Isaaqana. Haddaan ini caddayna, jambal ay Daarood ii tuuri karaanna ma jiro, jambal cid kale ii tuuri kartana ma jirto. Laakiin sababta aan Isaaq u karbaashaya waxaa weeye ayagoo dadkeena xirxirayaan ka aamusnay oo aanan bia u lahayn, oon lahayn niman tolkeena waaye, niman aan ixtiraamno waaye, tolnimada iyo magaca naga dhexeeya iyo qadyadda iyo dagaalada ku furana ka badan, iska daaya. Maanta markaan nidhi gabadhaan nooma cuntanto inay meeshaan ka haysto, ilma adeerayaal, ha iska nafisto hana laabato, aflagaadii la soo fadhiisteen: qadaad weyn, Hawiyuhu damiir ma lihidiin, Al-Shabaab aa waddankiina jooga. Al-Shabaabta adinkaaba noo keenaba fidna cinda geel, adinkayba nooga keen bilaabataaba. Ma fidna adinka ka horeysa maba jirtaba. Ninkii bahal nool barbaariyaa layidhi ama baxsay ama boqorna gooy. Ninkii bahal nool barbaariyey ama baxsay ama boqorna gooy. Ma Al-Shabaab baa adinka ayanaab jirtaba. Al-Shabaabku meesha ay degan yihiin kaya ukumuhu u yaalliin waaba Hargeysa. Ukumuhu meeshay u yaalliin waaba Hargeysa oo ka soo baxaanba, guriga ay ka soo baxaanaaba ayaga ah. Laakiin waxay ciyaarayaan Al-Shabaabku dhaqaale iyo wax kale inkuma haystaane, waxay dheelayaan jar saddex geesooda. Laba aag inay isku furaan ma rabaan, xaggana inay ukumaha dhigtaanay rabaan, inta markay soo dhammaystaan idiin soo jeesan rabaan. Jacaylaad moodin inay idiin daysanayaan. Waa la kala laaluushaa. Xagga inta aan ku raaxaysano, adink ii cun, waa ii cun, ii cun in leeyihin. Hadda hadhowti waxa idinku dhaca bal fiirsada, bal inaad wax yar ku taagnaa kartiin. Waa adinka hadda ukumaha iyo naagaha usii hayee oo soo saadaya oo lacagaha inkugu soo dhacaysee. Bal Ilaahu Rabbiyow, maa wax yar midaa meesha waxuu kusoo qoraa report. Laa ilaha illa Allah anta rasuulullah. Goormaa beer lafayaashaa aa la yiri? War ninkan hadda alla indha caddaynaysiina, baabka anaaba inii soo saaraba, anigii maa igu soo kala qabateen? Baabka anaaba inii soo bixiyo, baabka banaanka inii keeno. Waxa weeye sheekadiisa iyadoo laleeyahay ninkaad gameka la dheelayda Cadnaan yuuya anaa lahaay, ninkan waa nin tol aan aho, oo aniga igu soo kala qabateen. Report, report aniga leeyihin. Waryaada ow, 10% aa ka tihiin Soomaali. Anaa hadda runta inii sheegaya, runta anaa inii caddaynaya, 10% aa Soomaali ka tihiin. Hargeysana anigu markaan aadaya waa markaan marqaan u baahdo inaan qayiro oo aan soo inaan mataqaan baashaalo, jawi qaato, shaxshax inaan noqdo markaan rabo aan aadaa, nothing else. Marka aniga hay wereerinina. Waxa weeye anigu haddaan rabo magac inaan fuulo ama mataqaan follow raadiyo, follow macna iguma fadhido, viewsna macna iguma fadhiyo. Nin afkiisu iyo balaaqadiisa miidiyahan ku joogaan cid aan u aabba yeelaa ma jirto. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof aan u aabba yeelaa inaysan jirin Soomaalida. Qiyaarkaygaan ka xiraa, xaafadaydaana xitaa u aabba yeelin. Sacdan dad ii xigaan istaaga ka riday iyo tinkeenaan anigu nin taqsiin u saarantaa u naxay, xurmadaan aqaanaani. Qofkii idabdarro ila soo goobtana waa iska dhiciya. Baqbaqda igala taga niyo, baqbaqda igala taga. Anigu hadallo muhiima oo waxgal ah oo u roon aayihiina inii sheegay. Soomaalida dhexda ka gala inay yidhi, ilma adeerayaal, waxa aa wadiin waa ceeb, waxa aa samaynaysin waa ceeb. Shalay annaga waxaan kuu qaadmina nin walaalkaa looma qaado. Waxaan idhi waa intaas, ma intaasaa ina gubaysa? Midda kale, ma gabadhan aad aniga habeenaad iiga sokeydin iga xigtiin? Naagtaa naag Samaroon oo reeboro ma Soomaalinimada iyo calankeeda inay wadataa in la xidhay ka baqee maahana. Wallahi waxay Soomaali ka jeceshahay anisi jirin. Ilaahu xoogga iyo xawadda ay qaba Soomaalinimo iyo qararacdaas iyo gururucdaas adaaba aaminsane Soomaali inaysan aqoonba gabadhani.
Ee in la xiray guriga hooyada tegi weyday ka baqe. Oo naag ree Awdala oo Gudabiirse ah, weligoodna Soomaalinimada dadkaas waa u dhimanayeen. Dadkan cunsuriyadda iyo baktiga iyo habaraan laka dilay iyo war waxaan firi waxay ka sheekeynayaan balaar adiga waa nala dilay. Soomaaliya dhanaa isdishay, annaga dhana nala dhameeyey. Aabbahay saddex u dhalaa ku dhimatay dagaalkii Siyaad Barre oo kaarayaal ayagu saban ku ridaaya alla marsiiyey. Hay, anoo sheegaya ma maqasha kuma kornaylo ah, saraakiil ahaa. Maxaa marka dadka kala taga cuqdiga ah? Cuqdi hadduu jirana adinka un ku jiraa, anaga cuqdi naguma jiro. Kaftanka xalaashaa barta. Meeshaana waa la isku shidanayey, laba reeraa Xamar isku xaniya taabto, macaac yar iyo gadudkay ku degigta iyo hadday kugu degigto. Geemkii waa la banaday. Gabadhiina diyaarad saarta haddaa rabtiin, hadday rabto show kale maalin kale ha qabsato, who cares? Cid kala jecel ma jirto. Laakiin camaladan iyo waxaan aad la wareegeyseen iyo xiiqan iyo kadaaburushburushtan iyo buuqaan aad ku jirtiin yareeya, yareeya n leeyahay ani. Isdejiya, release, iska yareeya, waxaan iska yareeya, nafisa, tartiibtiina beledka u mara.